Kan oo ay tiradoodu gaarayso ilaa 300 oo ka mid ah ciidamada kumaandoska Gorgor guutada shanaad, islamarkaana in muddaha tababar ku soo qaadanayay dalka Turkiga, waxa ay maanta dib ugu soo laabteen dalka iyaga uu ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Siihayaha wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dalka Turkiga ayaa ku sugnaa madasha lagu soo dhoweynayay ciidamada kumaandoska Gorgor. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, oo ka hadlay munaasabadda lagu soo dhoweynayay ciidankaasi, waxa uu kula dardaarmay in aqoonta iyo tababarada ciidanka ay soo barteen ay dalka wax ugu qaban doonaan.
Waxaan rajaynaa Ilaahay idankiisa inay noqoto taasi mid aad ku anfacdaan qaranka Soomaaliyeed, mid aad ku anfacdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mid aad cadowga iyo dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ku heesta aad uga dulqaadaan, oo dalkan uu ku noqdo dal amni iyo xasiloonidiisa muxuu ah qof walba muwaadin oo uu isku hadlay karo. Aad iyo aad u mahadsan yahay wasiirkeena gaashaandhigga oo runtii saakay nagala soo qayb galay soo dhoweyntiinna, iyo dhammaan saraakiisha halkan taagan oo ugu horreeya taliyaha dugsiga hogaanka tababarka military ataajaha u qaybsanaha arrimaha ciidanka ee halkan nagula sugan, iyo guud ahaan saraakiisha kale. Runtii waxa ay dadkaanu noo qabteen wax af lagu soo koobi kara ma ahan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Adinkana waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwa mar walba xusiisnaada wixii ay soo qaateen, kuwa xusiisnaada marxaladihii kala duunaaya ay soo mareen iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ka sugaayo ee saaka halkaan u taagantihiin.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa ciidanka tababarka ku soo qaatay dalka Turkiga ee maanta ku soo laabtay magaalada Muqdisho kula dardaarmay in ay ka soo dhalaali doonaan waajibaadka ay soo guteen.
Waxaan subaxnimadan aroortaan aan u imaanay waxay tahay taliyaha iyo wasiirkii idin imaadeen, macnaheeda waxay tahay in dalkiinna hooyo aad wax u soo barateen ee ciidankiinna ee ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inaan idinku soo dhoweyno. Ee waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, soo dhowaada, soo dhowaada. Insha Allahu tacaalaa dufcooyin idinka idinka horreeyey ayaa jira, sidiina oo kale aan u soo dhoweynay oo waagii aan idin diraynay sidiina oo kale aan u dirnay, oo runtii waajibaadkooda soo gutay oo haddana waajibaad sii gudanaya oo dalkaani u adeegaya. Kuwaas ayaad ka mid tihiin. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa inaad noqotaan kuwa anfaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Waxaa Ilaahay aan ka baryaynaa inaad noqotaan kuwa anfaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.